Waddanka dowladuu leeyahay maamul goboleedyada qaar oo diidanaa inay yimaadeen Muqdisho oo ay ka diideen tii xukuumadda, ay qaateen tii kale ee ka timid United Nationka. Taasi waxaan u arkaa xoogaa inay maarata daciif ay tahay dhibaatada Soomaaliya oo mar hore soo gudbay inay haddana dib ay nuugu soo noqonaysa aad moodaa. Waayo Soomaaliya hadda waxa weeye waddan xur ah, waddan oo soo jireen ah, soomaalinimadiisina taas waa kasoo gudubnay. 4tii sana hadda lasoo dhaafay saanu wada soconno, tan waa kasoo gudubnay tii ahayd faragelin. Waayo dowladaha shisheeye kuma soo dhiirigelin weligooda inay farageliyaan Soomaaliya 4tii sano ugu dambaysay. Hadda beryahan waxaa soo baxay inaad waxaad moodaa dowlad kumeelgaar camal inaan noqonay, inaan gadaal u noqonay. Taasna waxaa u sababa ragga qaarkiis oo arrintaas ay u arkeen inay arrin sax tahay oo maarata dowladnimadeena ma oga miya inay dowladnimada macnaa kumeelgaarnimada inaan ka baxnay, aan gaarnay waddan maaragtay oo xor ah oo maaragtay aan ahayn kumeelgaar. Waxaan nahay dowlad jirta oo xorriyaddooda qaadatay, isla markaasna ka baxday kumeelgaarnimadii. Maanta waxaan ku jirnaa inaan adduunka cabis lacagtii aan weydiisano, maaragtay aqoonsi fiican noola siiyo, cunaqateenka inaan laga qaado, waxyaabo badan. Hadda maanta iyo 4 sano oo dib u dhac oo kale aad moodaa waxyaabaha hadda socdo. Siyaasadda waxaa fiican in maaragtay wax intaad falin ka fiirso ay ku fiican tahay dadka qaarkiisa, laakiin marka dambe ay fahmi doonaan marxaladda Soomaaliya ay marayso iyo inay ku xadgudbaan, inay sameeyaan mar kastaba culeys oo maaragtay siyaasadda inay saaraan. Waxaan ka yaabay macnaa jabhad cusuba hadda ka dhalatay Soomaaliya oo la badbaado, oo maxaa la badbaadinaa, yaa laga sii badbaadinaa, yaan laga badbaadinaa. Markaa isla weydii oo is weydiino waxa waa arrin maaragtay fikrad kale leh. Waxaan arkay nin oo maaragtay guddoomiye baarlamaan aqalka sare oo ku biiraayo jabhad. Marka xukuumadda maaragtay waxaa loo baahan yahay inay waxyaabahaas oo kale inay tallaabo adag ay naga qaado dadka qaarkiisa. Macnaa jabhad waxaa waye qofka hadduu shaqaale dowladeed yahay ama waxa yahay maaragtay nin oo maaragtay xukuumad ka tirsan yahay, mar hadduu jabhad ku biiro waxaa sharci u qabaa in laga saaro dastuurka soo dhigaayo baarlamaanka in laga saaro. Marka waxaan qabaa in guddoomiyaha aqalka sare inuu ahaynba mid sharciyad oo uu ku leeyahay inuu noqdo guddoomiya aqalka sare, maadaama uu yahay qof hal dhinac u sii jeedo oo ka ahayn arrinta Soomaaliya dhexdhexaad. Waxaa loo baahan yahay haddii mas'uul ilaa heerkaas aad gaartid, heer madaxweyne ama guddoomiye baarlamaan iyo waxyaabo la mid ah, waxaa loo baahan yahay dadka in loo turo, la isku wada keeno, dadka la isku soo jiidjiido, wixii khaldan iyo waxyaabahaas oo loo arkaayo arrin kale in la isku soo jiijiido, arrinta sulax laga dhaliyo. Maanta waxaad moodaaba inaa maaragtay sidii dowladdan loo burburin lahaa nin walbo wuxuu soo qaatay macnaa buris iyo maaragtay waxyaabo la mid ah, wuxuu u baahan yahay inuu wax dumiyo. Marka annaka ma qabno in arrintaasi la taageero. Waxaan taageersanahay Soomaaliya in arrinteeda xorriyadeeda loo daayo, faragelinta oo shisheeyaha ka dhex baxo, arrintaana lagu soo celsho Soomaaliya midnimadeeda oo waxayd ah macnaa maamul goboleedyada qaarkood inay ka tanasulaan waxyaabaha dhibaatada Soomaaliya iyo sumcadda hoos u dhigaya, inay ka tanasulaan, soomaalinimada ay fiiriyaan, inaa macnaa wax qaldan annakoo u jeedno inaan noqonno, inaan horseedno waxyaabaha burbur keenayo. Dowladdeenna hadda inta kumeelgaarka ay tahay, macnaa dowladdii hore ee maaragtay sharciyada ilaa hadda kumeelgaar, waayo meesha inaan la eberey ma loo baahno. Dowladda inay ilaa ka beddesho dowlad kale, baarlamaanka ilaa baarlamaanka laga bedelo, ayakaa sii jiraanayo, wasiiradana way jiraanayeen. Waayo haddii maanta dowladda ay jiraan laheen maanta badda oo maaragta Soomaaliya, haddii dowladda ay jiraan laheen waxaa la dhaha lahaa wax kama jiraan. Waxaan soo xasuustaa beryahan waxaa socday safiiraddii Ingiriiska waxay dhahayeen lama aqoonso dowladda, waxay dhahayeen dadka qaarkood meediyaha arrimaha bulshada waxay ku soo qorayeen arrintan maaragtay aqoonsiga oo Ingiriiska aqoonsaday dowladda. Waxaa waaye macnaheeda waxaa sharci ah inay dowladdan ay jirto, waayo haddii international aaleen aqoonsigaas waxay noqon lahayd arrin aan jirin. Dowladda Ingiriiska waxay aqoonsatay in dowladdan ay tahay, wani u dhiibtay safiiraddii inay u dhiibtay macnaa warqaddii aqoonsiga. Micnihiisu waxaa waaye dowladda jirta waaye oo sharci ah.
Taas ayaan kusoo gabeynayaa. Wasalaamu calaykum.